Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldamaa qorshaa jira lagu saxee, qaranka marna kama kaftamo. Walba diix baan ku jira, waxaana raggii aasaasay baa bilowgeedii lahaa.
Maanta markaan kantaroolada soo dhaafinay Gabiley ayaana lagu lahaa soo dhawaada, lidashiidi maayo sida Burcee. Intaas waan ka xanaaqay aniga run ahaantii.
Maadaama magaalada tahay.
Maadaama magaalada tahay adiga. Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka gigiija, sanka taagada soo dhacsaday waanad sida tahay.
Tille weel xusay mucaarad iyo muxaafidna laba kala lahaa oo maalintii qaranka. Mucaaradkuna wuxuu ordayaa inuu qaranka qabto, muxaafidkuna qaranku buhayaa. Taasi markaa wax dhiba weyne kuma dhex jirto. Markaa labada jeerba way xusayna, iba kale waa xusaynaa.
Barbarkayga waxaa ku sugan Baabka oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada guud ahaan Somaliland iyo deegaanada Soomaalida.
Inagu Soomaalida way kala hagaag Somaliland beelna magacaas Soomaalidana waa la isku khaldaa. Horta waan ku salaamayaa Cabdi, adig iyo Real TV ba. Waa dhowahay, wax kasta waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkana waxaad ka dareemaysaa soo dhaweynta ay dhimey.
Ilaa Gabiley baad gaadhay oo waqti hore mucaarad ahay, iminka muxaafad baad tay. Aydhi badina foodee nugu soo haysaa. Maxaad ummadda leedahay, Baabkow?
Horta waxa weeyaan dadka waxaan leeyahay ay dhimey, horta Ilaahay nabad haynoogu gaadhsiiyo, nabadna haynoogu dhammeeyo. Bisha waa bisheennii. Waa runoo kulle socod badan ilaa Burco, ilaa Boorama, ilaa Gabiley waan gaadhay. Wax kalena igama ahayn, qadaraasna kumaa qaadana, shucuurta dadku baa la qaybsanayay oo wuxuu baa tusayo dadka inay muwaadinadooda muujiyaan, maalmahoodana ay ka bartaan maalmaha kale, bishoodana ay bilaha ka bartaan.
Dowrkii hore ay dhimeeda qaabkii xisbiga markuu mucaaradka aad ugu xusi jirtay, maanta maxaa la odhan karaa? Xisbi waa xisbi madaxtooyo, waa xisbi qaran, maxaad malaynaysaa?
Abti, kolley waxa weeyaan anigu dhimidii horena waa xusayey, tille waan xusayey. Mucaarad iyo muxaafidna laba kala lahaa oo maalintii qaranka. Mucaaradkuna wuxuu ordayaa inuu qaranka qabto, muxaafidkuna qaranku buhayaa. Taasi markaa wax dhiba weyne kuma dhex jirto. Markaa labada jeerba way xusayna, iba kale waa xusaynaa.
Baabkow, baraha bulshada aad baad uga dhaliili jirtay xukuumadda hore ee meesha ka baxday. Imika markaa isku soo dhowayntaada iyo dadka walaalaha inaad ka shaqaysaa imika ma kula muuqataa mar haddii taladii gacanta aad ku haysaan?
Horta waxa weeyaan dhaliisha anigu weli meel siyaasiinta usoo istaagin ma dhaliilin, waayo anigu siyaasi bay taageeraalay. Marka waxa weeyaan xukuumaddii hore imika waxa la idhaaba ma jirto, way tagtay. Markaas maxay ahayd toloy xukuumadda imika dadka waxaan leenahay la shaqeeyo, dowladdu way shaqaynaysaa.
Waa Baabka oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, waxaana dadka reer Somaliland uu kala shaqeeya arrimaha TikTok, isagoo cadowga Somalilandna ay ka naxaan. Baabka, aad baad mahadsan tahay.
Burco markii lasoo hadal qaaday, maama aad u qoslay. Saaxiibkii waxaan leeyahay dhagaxii haddii aan idin laabo dhagax raalli ahow.
Reer Burco igu dirira. Waaru waa eeg, waa kalgacaylun, kalgacaylun baa loo sameynayay, waxba ma jirto. Dee laba ninoo labada xagga labada daamoodba kasoo kala jeedana ma naha yaa wax walba Cali baa ku yimid.
Cali Saki iyo Maame ayaa hadda barbarkayga taagan oo maanta galabta wacdara ka jeediyey gobolka Gabiley. Bal dareenkiina ka warrama.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan Gabiley nimaadno, gobolkii xadaaradda, dad ilbaxa 100%. Aad baad u mahadsantahay reer Gabiley.
Dareenkiina ka warrama. Dhawaan Burcaa tagteen, maantana Gabiley baa shideen. Bal ka warrama, Ceerigaabo meeday sugaysaa?
Burco markii lasoo hadal qaaday, maama aad u qoslay. Saaxiibkii waxaan leeyahay dhagaxii haddii aan idin laabo dhagax raalli ahow.
Saaxiib, aad baan ku salaamay Xamsow. Waxaan joognaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Waa kusoo dhow. Ay hay. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa inta ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley, hooyo, aabbo, caruur, dhammaantood si qalbiyana oo kal iyo laaba qacmuhu waa qolfofi qalbigaa idinka wada salaamay. Aad baad u mahadsantihiin, si fiican ba barnaamijka noogu dhacay. Dee markii ugu dambaysana maaha, markii ugu horreysana maaha, waan soo noqnoqonaynaa insha Allahu tacaala.
Xamse, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobollada Somaliland oo dhan baan maraynaa. Berbera ku xigta Axadda, reer Berbera diyaar ahaada. Gobolka ku xigana waa lasoo sheegi doonaa insha Allah.
Maanta markaan kantaroolada soo dhaafinay Gabiley ayaana lagu lahaa Soo dhawaada lidashiidi maayo sida Burcee. Intaas waan ka xanaaqay aniga run ahaantii.
Maadaama magaalada tahay.
Maadaama magaalada tahay adiga. Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxe, wiglada sacabka gigiija, sanka taagada soo dhacsaday, waanad sida taaye. Abwaankii baa eryada iyo laxanka Abwaan Saar baale. Allaha sharfo, waan karaameynayaa, Ilaahayna ha karaameeyaa baan leeyahay. Inanta reer ciyaar iskuulka reer Hargeysa, inanta reer ciyaar iskuulka reer Gabiley, inanta reer ciyaar iskuulka reer Boorama way ka xaragootay inay wax
Marka dhagaxii baad.
Haa, anugu intaasaan noo dalinaya, waxaanan ugu celcelinaya hadalkaa inay ka waantoobaan baan ugu celcelinaya.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barbarkayga bidix waxaa ku sugan fanaanka caanka ee Mustafa Dollar oo ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Dayax Baan ee bandhig fanaadka ku qabtay magaalada Gabiley. Mustafa, ka waran Gabiley, sidee idiin soo dhaweysay, bandhigiina siduu idinku qabsoomay?
Ugu horreyn aad baan ku salaamaya Maxamedow. Maanta waxaan ku dhignay bandhig magaalada Gabiley. Gabiley aad baana lagu soo dhaweeyey. Waa magaalo ilbaxnimo iyo xadaaradu saaxiib ah. Waa magaalo dadkeedu iyo bulshadoodu dhammaan ay yihiin dad xadaarad iyo magaranaysa iyo furfurnaan iyo ilbaxnimo saaxiib u ah. Dee maanta waxii meesha ka dhacay mediana waad kala socotaan Maxamedow, adiguna kale waa joogtay. Ummad kastoo ay media ku gaadhana way arki karaan. Marka waxaan leeyahay maanta meesha waxaana lagu soo dhaweeyey koox ahaan sidii ugu wanaagsan, Maxamedow.
Waay Mustafa, qaranka Somaliland heesa badan baad u qaaday. Intaanan heesaha u gedin, dhowaan goboladii bariga Somaliland baad ka soo heestay oo waxa weeyaan kooxdiinu aad tagteen, gaaraan Burco. Maxaad is odhan kartaa Burco iyo Gabiley way ku kala duwan yihiin, fanaan?
Hadda waxaan ku noolahay magaalo la dhahda Hargeysa, waa caasimadda geeska. Magaalada Hargeysaan ku noolnahay. Qofka wax duuba ama photographer ahaado ama weriye ha ahaado ama yacni shakhsi yaroo ciyaal iskuulaba ahaado, wax yar oo fool xun lagama yaabo magaaladana duubo. Maalin dhowtan bandhig baan ku qabanay magaaladaas. Magaalada markaan bandhig ku qabanay, dhalinyartii si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Khalqi baa noo soo baxay meesha, ummaddii noo soo baxday dhammaadkeedii waxaa iska dhacday waxyaaba yaroo meel kasta ka dhaca. Somaliland geyi kasta way ka dhacdaa. Wixii yaraa ninka reer Gabiley ama inanta reer Gabiley waxaana iyadu meeshaa soo bandhigeen ama meesha ay ka xaragoonayso inay duubto iyo horta reer Burco duubaya waxaan waxba ahayn. Dee intaas unbay horta ku kala duwan yihiin.
Maxaad saa u leedahay fanaane magaalada, maadaama adiguna magaaladaadii aad ka soo jeeda ay tahay? Magaalada ma waxa weeya mid wacyi gelinaysa, maxay?
Wallahi horta ereygan waxay iga tahay, waa magaalada, horta waa magaaladeedii, waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada intaan ku leegaaday. Laakiin ummaddii maalinta halkan ugu soo baxday, haddii dee kulle media waa laga arkay, khalqi bay ahaayeen. Midh iyo laba ayaa iska dhacay oo haddii Gebile ka dhacday, Boorama ka dhacda, Hargeysa ka dhacda, Ceerigaabo ka dhacda, ma garanaysaa? Marka meelaha ilaa iyo Berbere ku daro ku dhacda ka dhacda ma duubaan dhalinyarta kale. Inanta reer ciyaar iskuulka reer Hargeysa, inanta reer ciyaar iskuulka reer Gabiley, inanta reer ciyaar iskuulka reer Boorama way ka xarogatay inay wax
Marka dhagaxii baad.
Haa, anugu intaasaan noo dalinaya, waxaanan ugu celcelinaya hadalkaa inay ka waantoobaan baan ugu celcelinaya, maadaama magaaladeeda tahay oo laleeyay.
Yimaadaan oo markaas.
Maanta markaan kantaroolada soo dhaafinay Gabiley ayaana lagu lahaa soo dhawaada, lidashiidi maayo sida Burcee. Intaas waan ka xanaaqay aniga run ahaantii.
Maadaama magaalada tahay.
Maadaama magaalada tahay adiga.
Waay Mustafa, waxaa kami waxaad qaaday mid ka mid a heesaha ugu caansan ee wakhtigan jiilkani dhegeysto ee weliba qarannimadooda Somaliland ay ku xusaan. Sanka taag adaa soo dhacsaday, hees baa la, bal heestaa nooga waran.
Wallahi horta heestaasi si qurux badan bay ku timi. Abwaankii sameeyeen Allaha sharfo, abwaankii baa eryada iyo laxanka Abwaan Saar baale. Allaha sharfo, waan karaameynayaa, Ilaahayna ha karaameeyaa baan leeyahay. Maanta magacaa iyo sumcadda aan ku socsoconaya isagaa sabab u ah. Waxaan leeyahay dee thank you so much saaxiib. Heestaasina da kolley qiimaheeda iyo qaayaheeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland way ka wada dharagsan yihiin.
Waay, adigoo ugu luuqeynaya markaasi dadka.
Waxaan leeyahay 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxe, wiglada sacabka gigiija, sanka taagada soo dhacsaday, waanad sida taaye.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa fanaanka Mustafa Dollar oo markaasi aanu ku wareysanayna Gabiley. Aad baad saaxiib umahadsantay.
Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran.
Dalkayga wixii qaldamaa qorshaa jira lagu saxee, qaranka marna kama kaftamo. Walba diix baan ku jira, waxaana raggii aasaasay baa bilowgeedii lahaa. Waan ka yar maqnaa muddo way jirtay, haddana halkii muunu kasii wadi doona insha Allah. Waxay noo soo xigi doona maalmihii maalinta maalmaha qarankii kasii weyn ee kasii ballaanay 26-ka Juun. Ha, taas waa inoo balan insha Allah.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Barbarkayga bidix waxaa ku sugan fanaanka caanka ee Khaalid Kaamil. Khaalid Kaamil, soo dhawow saaxiib. Gabiley bayn maanta ku kulannay oo bandhig weyn kooxda Dayax baan ku lahayd. Bal bandhigan aa maanta ku qabateen ee xuska 18-ka May muxuu idinka dhignaa? Soona dhowow.
Wallaahi dee maxay dee wuxuu nooga dhignaa un xuskii maalinta qaranka ee qarannimada Somaliland 18-ka May xuskiisii oo aanu sii dabaaldegin nooga dhignaa. Maasha Allah, bulshadii reer Gabileyna si qurux badan baan wada qaadanay.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta heesaha way caanka baxay, waxa weeyaan calankooda u qaaday ee weliba Somaliland u qaaday. Waxaa jirta hees la yidhaahdo "Kumaa Noqon Qariib", samahay? Ha, weli qariib dhulkaygana kuma qawadin. Bal heestaas iyo qisadeeda iyo howlaheeda.
Wallaahi heestaas horta qisas dee sii ridan oo heesaha wadaniga had iyo jeer haddaanay ahayn dee taariikh iyaanay ka warramayn, wax sii saa u sii ridan ma garanaysaa oo taariikh laga sheekeeya ama qiso ay laga sheekeeya ma jiraan. Laakiin qodobka ugu weyn ee ku jira waxa weeyaan in la kala saaro khaladaadka jira iyo qarannimada, qarankaaga inaad jeclaato iyo waxa jira inaad diido, inay ku kala socnaadaan. Ya markaa waxay ka soo baxday waqtigii ololahay soo baxday, Maxamed ina xasuusta mooye, xamaasaduna aad bay u kululeed, magaranaysa, oo dad bay la fogaatay. Marka waxaa ku jira heesta ereyadeeda waxaa ka mid a maxay ahaydey?
Adoo noogu yar luuqeyn.
Ha, jidhkayga haddii la qalo Somaliland baa ku qoran, dalkayga wixii qaldamaa qorshaa jira lagu saxee, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo. Muhiimaddu waa intaa weeyaan, inta ugu weyn ee message-ka ugu weyn ee heesta ku jiray waxa weeyaan, ma aha anigu inaan shakhsiyadeyda ka hadlayo oo qura maaha, waan leeyahay kuma noqon weli qariib. Taasi waxa weeye waa iska cad oo waadax weeye magaraas, laakiin dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu saxee, qaranka marna kama kaftamo.
Dhowaan kooxda weyn ee Dayax Baan baad ku soo biirtay. Bal maxay kaaga dhignayd inaad kooxdan iyo weliba jiil cusub oo waxa weeyaan fanka casriga qeyb weyn ka ah oo adiguna aad ka mid tahay waxa weeyaan iska barbar heestaan kooxdana ku biir kusoo biirto?
Maxamed awal badiix baan ku jiray, waxaana raggii aasaasay baa bilowgeedii lahaa. Waan ka yar maqnaa muddo way jirtay, haddana halkii muunu kasii wadi doona insha Allah.
Maxaad ugu dambeyn shacabka Somaliland?
Waxaan leeyahay dee haloo dabaaldego 18 May.
Aad baad mahadsantahay.
Weliba waxay noo soo xigi doona maalmihii maalinta maalmaha qarankii kasii weyn ee kasii ballaanay 26-ka Juun. Ha, taas waa inoo balan insha Allah haddii aan leedno.